Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa 1 kiilo xalwad, qaabka u sameysanaysid xalwad loos iyo buskud aada u jilicsan ciida, insha Allah Ilaahana gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaan kariyo 1 kiilo oo buskud ah. Saan u qasaayo, qaabkan u sameynaya, haddii aad u samaystid caadi waa keeni kartaa, waad sameyn kartaa. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 5 xabo ukun ah. 1 kiilo oo buskud ayaan rabaa inaan qaso insha Allah. Shanta xabo ukunteed markaan baaquli ku rido si idiin muuqato, waxaan ku darayaa nus kiilo sokor ah. Waa 2 bakeeri oo sokor ah. Bakeerigaas aan u isticmaalayaa qiyaasta. Intaas kadib ukuntii iyo sokortii waa qasaysaa, waa inaad si fiican u qastid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawad si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib saas markaa u qasta ujeedaan ayadoo dhan ay sokortii iyo ukuntii saas u xumbeyso, waxaa u baahan tahay koob saliid ah iyo koob subag ah. Buskudka badanaa waxa qallayl ka dhigo waxaaba haddii subag ah ku yaraysid ama aad saliida ku yaraysid, qallaylu kaa noqonayaa, wax jajabayo adagu kaa noqonaya. Buskud jilicsan haddii aa rabtid, waa inaad subag iyo saliida aad u qiyaastid insha Allah. 2 bakeeri u baahannahay, bakeeri subag ah iyo bakeeri saliid ah. Bakeeriga subaga ahaa waan soo dhalaaliyey, microwave-kan geliyey waxyar. Intaas kadib ukuntii iyo sokortii soo qastay ayaa waxaad ku daraysaa bakeerigii subaga ahaa. Subaga isticmaalaya waa subaga Blue Bandka. Subaga Blue Bandkan waxaa cusbuu leeyahay, saas darteed cusbo dhan ku dari rabo. Kadib waxaan ku darayaa 1 bakeeri oo saliid ah. Subagaa doontada isticmaali kartaa ama labada bakeeri subaga ka dhigan kartaa, subag lo-aa ka dhigi kartaa, micnaha sixintaa ku darsan kartaa haddii aa rabtid. Bakeeri saliidaan ku darayaa. Sokortii ukuntii markaa isku qastid, waxaa ku daraysaa bakeeri subag iyo bakeeri saliid ah. Intaas kadib waxyar waa isku qasaysaa, waxyar waa isdhex gelinaysaa. Alaabtan caano iyo biyo iyo waxba laguma daro, ma fahanteen? Ayagoo saan ah waxaan ku daraynaa 1 qaado oo baking powder ah. Baking powder 1 qaadaan ku darayaa. Kadib waxaan ku daraynaa hal, maxaan ku irahdaa, 1 qaado oo heel shiidan ama vanilla ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Bakingkaan ku qasayaa. Markaan ku qaso kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo heel shiidan. Heel iyo qorfo isku jiro waaye. Heel keliya ka dhigi kartaa, qorfaha ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Wax caraf leh ka dhigaa la rabaa, soo maahan? Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Kadib waxaan soo qaadanayaa 1 kiilo bur ah. Kiilaha burka ah baakada dhan waan ku darayaa insha Allah. Waad dareemi kartaan jileeciisa. Bacaan afka saarayaa, 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo keliya dhaafaysa. Waxaa la rabaa inuu isdhex galo. Hadduu kugu dhegdhegayo hadda camal ma sameyni kartid. Burkana jileec waaye, jileecaasaa laga rabaa. Daboola afka saaraysaa 3 daqiiqo oo keliya. Intaas kadib waxaa sameyn u geliyay timir. Qaarkiisna timiraan rabaa inaan ku habeeyo, qaarna timir la-aanaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaan saaray warqadaas baking paperda eh. Waraaqdaas waxaa laga helaa supermarketyada ama subagaa marin kartaa weelka aad la gelinaysid foornada. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo insha Allah. Foornada hadday kuu saxan tahay, qasitaankiisana ay kuu saxan tahay, macalinka buskudkaata, ma fahantay? Waa sameyn kartaa buskud galab walba, u sameyn kartaa caruurta iyo faamilka, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa burkii. Waa dareemi kartaan jileeciis sida uu yahay. Dhinaca kale waxaa ii diyaarsan timir. Timirtaan rabaa inaan soo qaato wax yar. Timirtaan gudaha u gelinayaa. Haddii aadan rabin timirta waad ka dhaafi kartaa, qasamaa in timir le lagu habeeyo. Timirtaa dhex gelinaysaa. Timirta markaa dhex gelisid kadibna wax yaroo buraa ku taabanaysaa ama buraad marinaysaa furka. Intaas kadib waa ku tutuujinaysaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad la ekeysiisid.
Kadib koraa kasoo riixaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan aada u fudud yahay.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول.
Siduu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan. Hadda foornadan gelinaynaa, foornadii kulul, dabka kor iyo hoos 200, 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saari doonaa insha Allah. Insha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan siduu kusoo baxay buskudka, inaba caadi ma ahan. Weel daboolaha ku guranaysaa qabow intuu ka noqonayo. Buskud aada u jilicsan waaye, lagama sheekeyn karo. Saxankii labaad asagana laba nooc ayaan ku sameeyey. Kan hadda ujeedaan oo geesgeesaha leh wuxuu noqday ilaa saddex saxan. Buskudkii halkii kiilo wuxuu noqday saddex saxan uu noqday, ma fahanteen? Saddex saxan oo waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna sidoo kaleeto foornada kulul unbaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos 200, sidii midka hore uu ku karay unbuu ku karayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saaray, waa ujeedaan. Ugu dambeyntii sheekadii buskudka way soo dhamaatay.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول.
Sameeya xalwadii, sheekadii buskudkii iyo way soo dhamaatay. Waxaan soo qaatay mashiinkaas, waxaan ku ridayaa wax yar oo heyl ah. Waxaan rabaa heylka inaan shiido. Kadib waan shaqshaqayaa. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa waxyaabihii aan xalwada ku dari lahaa. Kan waxaabaa kastar ama labaniyad, jiko walbo Soomaaliyeed lagama waayo, soo maahan? Dukaanka ugu dhow xitaa waa ka heli kartaa. Kastarkaas ayaa u baahan tahay, hal bakeeri oo kastar ah. Xalwada markaa sameynaysid waxaad u baahan tahay dab fiican ayaa u baahan tahay. Dab laciife hadaa ku samaysid way kaa adkaanaysaa ama way ka halaabi kartaa. Bakeeri oo kastar ah ama labaniyad ah markaan baaquliga ku shubay, waxaan ku daray hal bakeeri oo biyo ah. Kadib waxaan ku daray wax yar oo kalarka jaalaha ah. Intaan ayaa isku qasaysaa si fiican, sidaa u qastay si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digsi. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Bakeeriga isticmaalaya waa bakeerigii caadiga ahaa, bakeerigeeni micnaha shaaha. Bakeeriga labaad ayaan ku shubay, bakeeriga saddexaad ayaan ku shubayaa, bakeeriga afraad. Waa 4 bakeeri oo biyo ah. 4 bakeeri oo biyo ah waxaa ku daraysaa 4 bakeeri. Waxaan ku darayaa 4 bakeeri oo sokor ah. Bakeeriga koowaad, bakeeriga labaad ayaan ku shubay sida hadda idiin muuqato. Bakeeriga saddexaad ayaan kusoo shubayaa, bakeeriga afraad ayaan kusoo shubayaa. 4 bakeeri oo biyo ah iyo 4 bakeeri oo sokor aan dabka saarnay sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo shaaha ranjiga ah. Hal bakeeri biyaa dabka saaraysaa, qaadada haafkeeda caleena ku karkarinaysaa, ayadoo saasa soo miiraysaa markay burto, kadibna waa kusoo shubaysaa. Iyadana kalarkaas ayaa maxaan ku irahdaa qurux ka dhigaya xalwada, kalarka oo shaaha. Hadda waxay isku noqdeen total ahaan 5 bakeeri iyo 4 bakeeri oo sokor ah. 5 bakeeri oo biyo ah iyo 4 bakeeri oo sokor ah ayay isku noqdeen. Intaas kadib dabka ayaad u dhaafaysaa. Markay soo buraan ay soo karkaraan ayaa waxaa sameynaysaa labaniyadii ama kastarkii oo soo qastay ayaad ku shubaysaa. Waad walaaqaysaa markaad ku dartid kastarka ama waxaan ku irahdaa labaniyada. Markaad ku dartid waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay soo badbado.
Ilaa ay kasoo burta ha ka joojinin. Hal bakeero subag ah soo dhalaalisay sixin ama waxaa ku darsan kartaa saliid zaytuun. Intaas kadib bakeeriga saliidda markaan ku daro, waxaan ku darayaa heylkiian soo shiiday. Heyl shiidan markaan ku daro, haddii aa heli kartid jooska waa ku darsan kartaa. Kadib waan walaaqayaa. Markaan walaaqo daboolaan saaraya. Hadda sida hadda idiin muuqato daboolaad saaraysaa, 20 daqiiqo dab caadian u dhaafaysaa, lalama hadlaayo. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Xalwadda sideeda waqti inaad siisid waaye, ku dhawaad hal saac ay ku karaysaa, ma fahanteen? Hadda waa kusoo laabtay. Saan hadda markay tahay 20 daqiiqo dabka saarneed soo maahan, 30 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqo ayaad walaaqaysaa. Waad walaaqaysaa xalwadana waad dareemi kartaa markay diyaar tahay, qof walbaa fahmi karo. Xalwadda markay diyaar tahay way isku imaanaysaa ayada dhan, saliidana banaankay keenaysaa. Hadda kow ma joogto, waa ujeedaan, wax kow jooga ma ahan, waqti badan ayaa u dhiman. Ilaa 35 daqiiqo ayaan sidaa u walaaqaya, u kortaagnaanaya dabka. 20 daqiiqo kadib saan ay kusoo baxday sida hadda idiin muuqato. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Dabkayna ku xiran tahay, dabkaaga siduu yahay ayay ku xiran tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ayada dhanba inay noqoto 45 daqiiqo ay ku bislaato, mararka qaar 55. Dabkaaga ayay ku xiran tahay. Xalwadda hadda way dhadhowdahay, saliidii dhan way, maxaan ku irahdaa, banaanka imaaday qaarkeeda, saasay saliidda u keentay. Saliid markay sidaa u keento xalwadda waa diyaar, macnaha wax yar leh ka dhiman. Hadda waxaan ku darayaa bakeeri haafkiisa oo loos ah. Looskeeni caadiga ahaa waa loos diyaarsan oo bisil. Waan walaaqayaa si fiican. Saliiddii oo dhan inay banaan keentaa la rabaa oo saliidda aad ka shubtid. Bakeeriga haafkiisa oo saliidda inaad ka shubtidaa la rabaa. Markay saliid yar ka imaado waxaa sameynaysaa, waa ka shubaysaa, qaadada ku tuujinaysaa, saliiddaa ka saaraysaa. Markay diyaar tahay ayada dhan waxaa u maleysaa inay xumbe ay keenaysa camal, wayna israacaysaa, wax kala socda ma ahan. Waxaan soo qaadanaya weelkii aan ku gedin lahaa. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaa xitaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xalwadii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Saan hadda markaad u gedisid waa inaad dabooshid, bac khafiifan afka saaraya ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, wax yar leh inay yara qabowdo unbaan rabaa. Wax yar kadib hadda xalwad waa kusoo laabtay, inkastoo maxaan ku rahdaa ku dhawaad saacadan ka maqnaa. Qabow ayay noqotay jileeceeda, xitaa mindida markaa ku jirtid waa ujeedaan kuma dhageyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad isku daydid waa sameyn kartaa. Xalwadiina saas ayay kusoo baxday. Bedelka looska haddii aad rabin sisinaa ka dhigan kartaa, sisin la-aana sameyn kartaa, looska dhanaa ka dhaafi kartaa haddii aadan rabin. Buskudkii iyo xalwadii saas quruxda badan ayay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo sida mar walba ay garab taagan tihiin. Ramadaankan Ilaahay si kheyr ha nooga dhameeyo, kuwii laga aqbal Ilaahay naga dhig insha Allah. Ciidan Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaa waaya shaah ranji ah. Buskudkii iyo xalwadii yaa kaal iska arga ayay kusoo baxeen. Ugu dambeyntii waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.